Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ku xiran janaalkii Fartuun Hab Family, subax wanaagsan, sabax alkheyr, sabax nuur. Walaalahayga qaali aan jeclahay, saaxadan canjeera duwanay, cansalaan canjeera duwooye. Canjeerada intuu sii duway, anina waxaa waaye meesha waji dhaqayaa sii sameynaya, miyaaradii iyo waxaan dhaqayaa siinka wejiga lagu dhaqdo. Casalaana jikada iiga sheekeynayo xoogaa yar. Maanta waa roona, alxamdulilah. Waxaa sheegay dembi inta iisoo duceyso walaalahay, kheyr iyo kheyr iyo caafimaad Ilaahay haniisii. Waa ku mahadsantihiin ducadiina, Ilaahay wuu ii aqbalay. Jazaakallahu khayrun dhammaantiin aan ii dhahayaa meel walbaa dunida ka joogtiin. Waxaa waaye xoogaa yar maanta waa fiicana saas ee taa, laakiin jikada ma galin. Howsha Cabdisalaana jikada heeyo, laakiin ani howsha kala xoogaa yar qabtay, dhaqdhaqaaqa sameeyey. Markaa iska jiiftid oo xanuuna ku heeyo oo howshina waa tabaysaa, jiifkii xanuuna kasii qaadaysaa. Maanta maadaana roontaa xoogaa yar, waxaa is dhahay fadhigii iyo meelahan iska samee. Marka insha Allah hadda siinkaa dhaqayaa, nadiif ka dhigayaa. Labada maalin aan xanuunsanaa siinka qof dhaqay malahan, liano Cabdisalaan cuntada haduu ii kariyo oo ani caafimaadkeyga oo ku dadaalo ilaaliyo, waqtigaaba dhamaanayo. Teeda kale waxaa la dhahaa mar walibo waxaa waa ninkii naagtiisa inay isku naxariistaan waaye. Xabiibkeena salawaatullahi calayhi wasalam markaa maqashidna ku sali, commentiga noogu soo qor allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaasaskiisa wuu naxariisan jiray. Anagana marka xaaska aniga anoo xanuunsan, Cabdisalaam mar waliba anoo fiyoob oo ii naxariistaa, markaa xanuunsanahayna ma uu sii jirtaba. Maasha Allah, meel waliba oo aadayo darteedu u joogaa, wuuna isaacideeyaa. Dadka qaladka u fahmaya saacidaadu isaacideynayana waxaa waaye insha Allah dhib mala, iska fahmi doontiin. Koley Soomaaliya ka dhalana anaga eed iyo qalad ma wayneyno, laakiin alxamdulilah maanta wuxuu shaqo igu qabanayo waxay tahay anuu i caawinaya. Maanta haduu i caawin, shimo i caawinaya. Ninkii naagtiisana markay isqabaan caawinaad waa laisku baahan yahay. Hadda waxaa dhaqayaa bakeeriga oo aan gashano cadiga iyo goolgeedka aan ku ridana raacsiinaya, asagana waa dhaqayaa, maadaama shay wax waliba la isticmaala yahay, isagana wax waliba la dhaqayaa. Sheeyaashaas wax waliba la dhaqo oo la isticmaalo oo guriga loo baahan yahay waa bakeerigaas iyo siinkaas iyo miyaaradaas, wax waliba la sameeyaa. Inkastoo mar waliba ana aan iisoo gelin, laakiin wax waliba la qabtaa. Maasha Allah, markaas siinka dhaqay kadib waxaa waaye maadaama muddo xanuunsanaay oo 5 maalin mise 6 maalin la shubmaayay, caloosha layga heeyay, ma aqaani shuban mataga igu dhaca asxaabe. Marka hadda dhuxushaasaa marsaday, mana nii tusin iniga. Dhuxushaan waa ku qubeystaa, wejigana waa marsadaa. Indhaha hoostiisa iyo godgoda iga noqdeen. Hadda wejigayga waxaa marsan maahay, wallaahi haddaa ka dhaqaa ku dhahay waa iga dareemeysin inaa xanuunsadaa, calool xanuuna igu dhaca, calool manjiir. Laakiin alxamdulilah, waxaa sheegay dembi, hadda waa fiicanahay, Ilaahay mahadiisa, waan ka booday, dembi dhaaf waaye. Ma xanuunsada waa shaydaan. Marka dhuxushaasaa marsaday wejiga, korkan waa ku dhaqdaa, aaday u fiicantahay. Kadib fadhigaa imaaday. Fadhiga waxaa waaye xoogaa yar uu isku dhedhex yaalaa. Waxaa rabaa inaa tootoosigo hagaajiyaa rabaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadhigiyaa hagaajinaya. Marka insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, asxaabta badan oo markay i waasay oo Instagramka ila soo hadashay oo igu dhehday, "Fartuun, waa kuwaanay, maxaa kugu dhacay?" Waa mahadsantihiin, waa ikanaa, waa niisoo laabtay. Fideogana coda u xiisteen, anigana waa xanuunsanahay, laakiin walaalo qaarkooda way ii garteen inaa xanuunsanahay. Dad qaarkoodna waxay dheheen, "Walaalay, cod la-aan ma rabna camal." Aniba waxaa jeceshihiin waa nii sameeyaa, codsiyadiinana waa nii sameeyaa, laakiin ani markaa xanuunsaday oo cod niisoo saari waa xoogaa yar inaa ii naxariisataana la rabo maahino. Asxaabe, saama walaalo ku nahni, saama Soomaali ku nahni iniga yaaqe. Dhib mala, haddaba waa ii naxariisateen, kheyr Allah nii siiyo, waa iisoo duceyseen, waana ii damqateen, alxamdulilah. Mar labaad iyo mar saddexaadna mahadcelintiina kama daalayo, nii mahadcelinayaa. Hadda fadhiga xoogaa yar iska hagaajinaya, lianu ana xataa saa u jiijiifay xoogaa yar caajisaan dareemoyaa, alxamdulilah. Marka Ilaaha maanta iskale, xoogaa yaraa maanta dhaqdhaqaaqay. Codna maanta waa nii soo saaray, codkeygana waa ujeediin, waa fresh, alxamdulilah. Ilaaha mahadaas iskale, mar walibana Ilaaha lagu shikrinayaa, alxamdulilah. Xanuunkana waa dembi dhaaf. Marka waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda howshaan fadhi yar la iskaga toosinayaa. Cabdisalaana wuxuu sameynayaa Qadada isaa karinayo, laakiin insha Allah I hope qadada karsan oo nii tuseynaa, laakiin qadada ma duuweyno li'annahu Cabdisalaam meel u socday wuu daahsanaay, duwo ma laga gaarin, anina inuu daawooyin iisoo gadaa la rabay. Marka waxyaalo badan oo isku sameynayay, daawooyin badana laysoo qoray, maadaama calool xanuunka iga joogsan waayo, wax waliba la sameeyey. Dhaqtaradeeda hadaa aastiy, haddii kaleba oo zaaid aan ahaa waa darnaay. Marka mar waliba dhakhtarada daawo cusub iisoo qoreysay oo aan inaan ku fiicnaana la ogaado. Marka daawooyin qaarna ma cuni kari, qof xaamila ahaa, gaas xunna waa qabaa. Hadda fadhiga waa tootoosiyey, waa hagaajiye. Maradan waa maradii abaayo aan ka dalbayo, hadda aan gacanta ku wado oo kursiga geeskas ka saarayay. Abaayana waa ka bagagtayna umaleynaa, channelkeedana waa booqateen, waa ku mahadsantihiin saa codsi igu taxgeliseen, maasha Allah. Marka alxamdulilah, hadda waxaa sheegay dimbu waa fiicana. Marka bariis yar iyo qudaartiisu Cabdisalaan kasoo tuuroyaa. Anigana waxaa waaye alxamdulilah, fadhigi markaa hagaajiye kadib waxaa waaye nimcatal fashuuq, wejiga waxaa ii marsan wixiyga daaldaalkii iyo wixii iga babaxooya. Alxamdulilah, Ilaah maad iska leh. Markaa xoogaa roonaatid dayac iska qaaday. Hadda fadhigii waa tootoosiyo, waa xaaqay. Xaaqooga ma nii tusin li'annahu waa ogtihiin maho in la sameeyo fadhi la xaaqay. Haddaahiya waxay isku keenayaa xoogaa yar uunsi ma shidi kari, carfisaa shidayaa, carfisa yara ku buubuufinaya, uunsi ma shidin. Okay, kabacdeen waxaa soo qaadanaya liinta. Liinta waxaa cunaya waxay tahay calool majiirka iyo waxay u roontahay calool xanuunka iyo waxayna ku siinaysaa energy, awooday ku siinaysaa liinta. Marka waxaa waa liinteeda soo qaatay, fadhigii nadiif aan ka dhigtay, waa hagaajiyey. Markii maahino liinteeda iska cunayaa. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale oo ku shukrinaya xoogaa yar, maadaama xanuunkii iyo wixii aan ka rooroonahay maanta, Ilaah mahadaas iskale bis, alxamdulilah. Marka asxaabe, hadda liinteeda intaan cunayo kadib waxaa waaye Cabdisalaan qadaduu kariyey, qadaduu noo diyaariyey. Ani daawooyina ii socdo, waxaa waaye mar waliba inaa daawada cuno oo cunto cuno waaye, laakiin maanta igu horeyso aa cunto caadi dabiici cunaayo. Inta ka horeyso waa aragteen mishaaridaasi tiyaa cabaaye, wax kale maanan cuneynin oo qamadiga ah iyo caano bis. Marka alxamdulilah, hadda bariis caduu kariyey Cabdisalaan iyo qudaartiisa, chicken iyo barandho iyo karooto oo laisku shiilay, kaale arag eh. Insha Allah I hope maraa video niiga soo sameynayaa. Bariiska iyo chickenka aad u macaan badan yahay. Cabdisalaan wuu bartay, anaa baray, maasha Allah, cunto wuu bartay. Cunto in la barano way ku fiican tahay. Hadda maanta kale iyo ayaantan aa xanuunsanaa, maalmahan waa u baxsaday, waayo hadda guriga isagaa wuxuu ka ahaaye xaajiga guriga, inkastuu yahay wuxuu mas-uuliyadda cuntadiioo sii qaaday. Maasha Allah, si u qurux badan tahay ujeedaa. Ilaahay inta haysato u barakeey, Ilaahu intaa haysana sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahay Rabbi Raxmaan oo adee mahadda iskale, adaa mar walba kuugu shukrinayna nimcooyinkan quruxda badanna siisay. Ilaahu adaa mahad iskale. Marka walaalahey qaali aan jeclahay, fiidiyogeena maanta kistaan yar waaye iyo inaan nii mahad celiyey iyo inaan nii soo laabtay aan nii sheegaye. Alxamdulilah, codkeygana waa kanaa, waa u xiisteen, anna waa nii xiisay. Walaahi maalmahan aa cod niisoo duubin waxay ila mid noqotaa ku dhahay intaasoo sane inaan niila hadlin ama aan niila sheekeysanin, ma aqaani micnahee ku dhacday. Marka insha Allah fiidiyogan iyo fiidiyo xigo waxaan niiga sii tagayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel baa dunida ka joogtiin, walaalahayga qaali aan jeclaha, waan ii jeclahay. Insha Allah haddaa channelka cusub tahayna subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana dhiirigelin ayay noo tahay, like noo saar insha Allah.